Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye. Adiga marka se Qadar bo waa soo qor la'aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waa ka fakadaani.
Xabadihii oo guriga layska warsaday, xabadaha dhan dhacaya iyo waxaa sababta maxay tahay? Maxaa saas dhan layskugu xabadyahay? Muxuuna yahay ninka dhintay iyo mee qofaana guriga ku dhimatay?
Guriga waxaa ku dhintay hal nimoo bannaanka jooga.
Kow.
Oo sali ku fadha. Aa ku dhintay, xabadaha bannaanka aa ka maqla markaas waay. Iyo duqaa ku dhinta guriga.
Duq marka ma dirirayeen, maxaa laga rabee?
Duqa. Duqa xabadaha ku bilaabo asna qorigiisa duqa. Xabadaha asna ku bilaabo. Waa la xabadiyay adi.
Xabadaha saas u dhacaayo mee ninkan bannaanka joogta muxuu ahaa isna kan bannaanka jooga?
Ka bannaanka jooga waxaa waaye qorna ma haysa ninka. Asaa miisa fadhaa lagu dilay.
Magaciisa maxaa la yidhaha kaas?
Qadar Cadow.
Adiga marka se Qadar bo waa soo
Deegaan ee dhexda iska dilay ma aqaan, mase duqa dilay ma aqaane. Baabuurka ila saarnay.
Kow.
Waa lagu fadhiisiyeyba.
Ya.
Waa lagu fadhiisiyey.
Haye. Ninka meedkahay baa ku fadhidaa?
Waa ku fadhiista.
Haye.
Aniga midaan ku dambaabin horta.
Haye.
Qoftaan waa aqaana horta kumeli aniga.
Haye. Marka baabuurka mee qofaa ku saareeday marka?
Baabuurka kursiga dambe la jiifay ninka.
Ya.
Kursiga dambe ninka saaraay waa dareem marka aniga ma ku fadhiisaa dareemano. Nima meesha la jiifshay macnaha. Kursiga dambe. Asa ku fadhiistay.